Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, walaalayaal, sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato. Waxaan maalmihii raxmadda Alle, roobka, daadadka iyo fatahaaduhu ay jireen idiin soo bandhigay hooyadan bidixdayda taagan oo iyada iyo caruur qaarna masaakiin ah qaarna agoommo isugu jira, oo iyadana hooyo masaakiin oo runtii aad iyo aad u duruufaysana, guri cara ka samaysan ama kotokoto halkan magaalada Gaaris looga yaqaano uu ku dumay, daadku qaaday, islamarkaana ay ku sigteen ayadii caruurteeda, taas oo bannaanka fadhiday. Codsigii iyo baaqi aan idiin soo jeedinay, muxsiniin fara badan oo adiga iyo daawanay aad ka mid tahay ayaa ka soo jawaabay, islamarkaana waxaa cuntadii iyo gogoshii loo keenay kasokow muslimiintii waxa ay soo direen loogu bilaabay labadan qol ee dhagaxa ee gadaashayda ah. Labadan qol markii la bilaabay, wax yaroo la helay waxaa la dhigay meel hardware ama dhismo ah oo dukaamada wax dhisa ah. Intan bay ku go'day. Waxay hadda ku eg tahay meesha la saaro alwaaxa ugu koreeya ama dariishadii ku eg tahay, wax kale looma hayo. Sidaas darteed mar kale waa idinka maarmi weyne muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaan si naxariis bini'aadanimo, dar Ilaahay iyo ay ku dheehan tahay Soomaalinimo idinkaga codsanayna caruurtan masaakiinta ah, hooyadan masaakiinta, caruurta qaarna agoona, qaarna aabbahood un waxba haysanay, iyadii masaakiin isla ah oo hadda dulsaar ku ah qof kale oo deris oo ay ehel yihiin oo meeshoodii ka hayaamay markuu roobku soo da'ay ama daadku uu qaaday, inaad halkan u dhammaystirtaan yaan idinka codsanaynaa. Qof kasta oo hore uga soo qayb qaatay oo wax ku soo darsadana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Muslimiinta maxaad ka codsanaysaa?
Muslimiinta way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin, way ii soo gargaareen. Haddana waxaan ka codsanayaa inay guriga ii dhammaystiraan, ay intan israaciyaan. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana u duceynayaa, waana ka mahadnaqayaa. Aad bay u mahadsan yihiin, way ii soo gargaareen. Laakiin halaha ii dhiman waxaan ka baqaya, waxaan ka rabaa inay ii dhammaystiraan siday shalay igu gargaareen ay maantana igu gargaaraan.
Muslimiinta Soomaaliyeed, waa hooyo caruur agoon iyo masaakiin oo runtii aan waxba haysanin oo shalay dhulkan fadhiday, maantana istaagtay, islamarkaana u baahan dhammaystir guriga. Inta dhiman iyo inta hadda la qabtay, inta dhiman baa ka qarash yar. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale reerkan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Gaaris ama qoyska dhibaataysan oo runtii dayac badan uu ka muuqdo iyo duruufo adduun, inaad usoo dhammaystirtaan gurigan. Mar labaad baan idiin soo bandhigaynaa walaalayaal, qof kasta oo naxariis ay ku jirto, waa hooyo haysata caruur qaarkood xitaa runtii hadda ay umur mar dhow ka soo baxday oo la ii sheegay in ay dhibaato badan badan soo mareen oo xagga hoyga ah. Haddase maadaamaan idiin soo bandhignay, shaqadii waad bilowdeen, inaad soo dhammaystirtaan baan rajaynaynaa. Waxaan rabnaa sidoo kale idinka codsanaynaa walaalayaal, sida idinka baranay deeqdii iyo naxariistii badnayd iyo damqashadii bini'aadanimo idinka baranay, muuqaalkana sii sheegaraysan, isgaarsiisaan, hooyada usoo gurmataan. Insha Allah waan dhammaystirno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa 1001 jeer ku mahadsan oo na waafajiyey, idinkana idin soo waafajiyey, annagana karsiiyey inaan idiin soo bandhigno. Hadduu cimri Ilaahay na siiyo, waxaan rajaynaynaa hooyadan oo gurigan oo dhammaystiran oo degan oo runtii iyada oo faraxsan aan idiin soo bandhigno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ugu dambeyntii, muslimiinta Soomaaliyeed, maalinkii hore ee guriga dunsan iyo daadka iyo biyaha dhex joogta iyo maanta faraqaada, rajadaada waa sidee?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta iyo maalinka lii soo duubaya iyo maanta farqigaa u dhexeeya wax la soo goobi kara ma aha.
Xitaa waa gashimaysatay cuntadii waa
Wixii oo dhan waa arkaysaa. Maanta iyo maanta maalinka isku labisan ma isku wajina ma ihi.
Maasha Allah.
Maalinkaas ayaan ka xumaa oo meel xun kasii fadhi. Maanta waxaan rajaynayaa anoo laba qol ii dilaaciyey, labada ii qol darshaday joogaan. Haddana waxaan rajaynayaa farxadeyda wax lagu soo goobi karo ma aha. Goor walaashood baan ahay, say shalay igu gargaareen maanta igu gaaraan. Waan nii soo faataxayni, waan nii soo duceyni. Farxadeyda maalin kale arki doontiin, laakiin maanta meesha ugu dambeysaan joogaa. Waa inaa ii soo gurmatiin saa shalay igu soo gurmateen oo reengi iyo baaw iyo malaangooyin iyo dirishada ay xirtiin. Maalinkaan baan igma hadlaqaynaa, faataxadana maantaas arkaysiin insha Allah hadda.
Iyadoon guriga loo dhamaystiray isla markaana uu qabyo yahay iyo farxad la hadlilaada, waxaan rajaynaya inaad farxaddan mid ka badan aan tusi doono una muujin doono qoyskan iyo hooyada Soomaaliyeed. Aniga idinkama xigi oon ka ahayn in aan arkay oo idiin soo bandhigay. Waa hooyo Soomaaliyeed, damqashada bini'aadanimo, Soomaalinimo iyo islaamnimadaasaa naga dhexaysa. Waxaan rajaynaya inaad kasoo jawaabtaan islamarkaana aad dhamaystirtaan. Waxaan sugnaa waa jawaabtiina quruxsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.